Wax kastana waa iimaan iyo tartiib weeye, laakiin wax wada waalan baa tihiin. Diintuu ku gafayaa, diinta yaan laga hadlayn. Wallahi bilaahi, wiil yaroo habal yaroo hayo miskiinaba maalintii dhowtori la soo hadlayo, TikTokkiisa account weyn buu hayaa, oo waxa ka xaxaday oo kala wareegay oo ka jabsaday nin maaragtay Adam G la idhaaho, sheekh iska dhiga, sheekh Mareexaan iska dhiga. Markaasuu inankii yaraa xitaa fideoyo anshaxumo iyo balaayo dhan buu xitaa usoo diraya. Haddana waa sheekh, waa kuwa idin wacdiye weeye. Marka shuukhdiina iyo shayaadiintaad hoos fadhiinayn dib u eega yaa. Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xiil Diid anigii soo laabtay. So video yaroo quick baan ka gaadhsiinayaa, yaa sheeko yaroo kooban baan ka gaadhsiinaya. Wallahi, it's so funny. Cumar Baabaa horta wuu idin wareeriyey, ma ogtihiin? Waa abwaan weeyi, waana Gemini, yeah, mataanaha weeyi. Wuu idin sheegay, yaa bahashan. It's really good inaan bahashan idin tuso. Horta dadkiinani aqli meesha kuma haysiin, diinna ma taqaanin, reebaadiya ayaa tihiin hadday si fiican laiskugu fiirsado, because hoboladii waa beri maaragtay, dadku markay miyiga ka imaadaan, yaa dhaqanka iyo cultureka magaalada la barayay, tiyaatarkay imanayeen oo wax loo sharaxayay oo la oran jiray sidan iyo sidan baa jirta. Yaa reer magaalanimada laguu sheegayo, ilbaxnimada laguu sheegayo, waa inaad dad kastaba, qof kastaba la fadhiisan karto ood la sheekaysan karayso ood dadka dee maaragtay information iyo isla wadaagtaan. Ya diinta see loo faafiya? Ya diinta see loo faafiya? Ma dadka inta bud lasoo qaata baa lala dhacaa miya? Dadka kale see diinta ugu faafinaysaa ama dhaqanka fiican aad ka hadlaysiin si aad u faafinaysaa haddaan dadkii dhex gelayn oo sheekooyinkooda dhegaysanayn ood oranayn, "Okay, ana dhinacan wax kaa tuso"? Ya wax kastana waa iimaan iyo tartiib weeye, laakiin wax wada waalan baa tihiin. Diintuu ku gafayaa, diinta yaan laga hadlayn. Wallahi bilaahi, wiil yaroo habal yaroo hayo miskiinaba maalintii dhowtori la soo hadlayo, TikTokkiisa account weyn buu hayaa, oo waxa ka xaxaday oo kala wareegay oo ka jabsaday nin maaragtay Adam G la idhaaho, sheekh iska dhiga, sheekh Mareexaan iska dhiga. Markaasuu inankii yaraa xitaa fideoyo anshaxumo iyo balaayo dhan buu xitaa usoo diraya. Haddana waa sheekh, waa kuwa idin wacdiye weeye. Marka shuukhdiina iyo shayaadiintaad hoos fadhiinayn dib u eega. Yaa abwaaniinta iyo the artist ha kusoo ordina. Ya abwaankuna siba waxbuu idinku sheegaya. That's the whole point. Haddaad iska fahmaysiin sheekada uu iyo dee positionka uu ciyaarayo, waa nin abwaana weeye Omar Barbar. So aruna waxaan buuqan iyo balaayada aad kicinaysiin, wallahi mugdi baa tihiin. Mar horaan idhi waa mataanaha, waa Gemini wey ninkani, waxbuu idinka tusayaa. Bahashan palmamine malmapine la idhaaho maaragtay, laba weji bay leedahay, weji faraxsan iyo weji murugaysan. Waa mataanaha weeye, the double, yaa labada weji, alif ba'da lagu sheegayo, a b. Ya marka wax fahma, yaa adduunkuna waa tiyaatar weeye. Wax kasta xitaa xadiidyada sheekooyinka marka lagu soo tabinayo riwaayadaa lagu leeyahay, waa riwaayado. Yeah, it's a story, sheeka wax lagugu fahansiinaya. Ma fahanteen? Marka buuqa iyo balaayada iska daaya. Iftiinka iyo nuurka haddii laga hadlana dee waa maxay? Waxay dadkan iftiinka iyo nuurka diidani. Markasta baanu faynuus baa idiin shidaa, ye fooxna waa idiin shidaa. Shayaadiin yahay, waa dad nuurka neceb baaba tihiin iyo iftiinka neceb. Acuudu billah, walaa billah, Ilaahay idin soo haneeyo, waad waalan tihiin, ma fayoobidin, ma fayoobidin. So aynu in yar ka hadalno. Maxaan ku idhaahaye? Alla, xageen ku qortay? Yaa palmamine baa idiin macnaynaya. Yaa waxay ku leeyihin waxay ka timid tiyaatarka Greegi ah. Ya buuggii Haldoor markaan lahaa, ilbaxnimadu waxay ka timid bay idhaahaan Greegii hore. Yaa buuggii Haldoor Stanza muxuu yidhi? Waa been fakatay, ya been faaftay oo fakatay weeye. Iminkaaba dadkan iyagabaa u sheegaynaa, iyagaaba waxoodii u macnaynaynaaba, ma fahanteen? So bahalkan palmamine baa la idhahaa. Marka waxa weeye waxay ku saabsan tahay the performing art ama tiyaatarka, ya oo berigii hore waxay dhahaan tiyaatarka dadku qaar baa, dadku qaarku way ka fogaayeen Somaliland. Tiyaatarku meel weyne waxay ahaayeen ay dadkoo dhan isku imaadaan oo dhegeystaan. Marka dadka wax ka fog se emotionkii u arkaan maaragta qofka ayaa maaskiisaasa la xidhan jiray. Sagaal bay ahaayeen, sagaal mask oo the muse baa la idhaahaa. Halkan aan kusoo qoraya ereyga muse. Yeah, amusement waa halkay ka timid. Waa laydin amuse garaynaya, yeah, waa laydin amusement baa laydin tusayaa, ma fahantay? Marka muse haddaad si u akridina waa Muuse weeye, ma fahanteen? So palmaminkan maaragtay ereyga etymology ahaan haddaynu u eegno, gunta tagno ereyga, ya Wuxuu noqonayaa waxa weye laba ereyoo la isku geeyey, waa melas ama mel, ya, oo ku saabsan madowga ama de mugdiga, ya. Paeanna waxay dhahaan waxa weeye punishment ama retribution, yeah, waxa weeye sorrowful ama de mournful ah, oo waxa laga hadlayaa gabayada, yeah, like especially like, okay, maxay ahayd, qabrigii jacaylka, that is very sorrowful, soo maaho? Waa murugo, waa hees murugo ah, yeah. And oo waxay ku saabsan tahay and the tragic playga, yeah, theaterka, sheekooyinkan dee dramatiga ah ee tragedyga oo qof dhimanayo oo qof ooyayo oo waxaas, yeah. Ilaa maalmahanba waad maqlayseen, maxaan ku idhahay, wixii ka socday Nairobi, sheekadii bugtahayd, waa film bay ahayd. You guys believe it? Wallahi billah, heblaay la gowracay, halkanaa lagu shubay, waa tragic weeyi, yeah. Warkan laguu sheegayo, dagaalkan laguu sheegayo, warka ah waa news wey, waa information, maskaxdaa la iskala dagaalamaya. And tan qoslaysaana waxa weeye the muse of comedy, yeah, waxa la yidhaha Thalia la yidhaaha, Thalia, yeah. Marka labadaa wax, labadaa dhinac baa loo kala saaraa, laakiin total waa nine of them. And oh, maantana actually maanta maaha, maanta ma soddonkiiba, 30-ka bisha ilaa iyo 1-da bisha December, ya, new moonkii baa lagu jiraa. Waxa weeye new moonkii wuxuu ku dhacay, dayaxii cusbaa wuxuu ku dhacay Sagittarius oo sagaala. Waa taydii ma fahamtay? Wallahi waa idinku qoslaya, dhaq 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 dhaq, waa idinku qoslayaa baan idhi. And